Baa jira oo caawo dhan dhalinyaro Hargeysa ka timid leha la dilo, garoonka Muqdisho inay dhaafin, waa in la qabtaa, waa in la dilaa, waa in la toogtaa, wax noocaasa ayaan maqlayaa. Marka aniguna nin Hargeysa ka soo jeedaan ahay, maadaamaad qabyaalad ku hadlayso, afkii qabyaaladda aad ku hadlaysana, aniguna waxa weeye afkii qabyaaladaan ku hadlayaa oo fanaaniinta Hargeysa ka timid ayaa aan taageersanahay. Maadaama adiguna ilmaadeeradaa la safatay, anna kuwaasaan magaranaysaa la safanaya. Waayo Soomaali adaa qabiil ku wada oo dadka kala saarsaaraya oo fankii xataa magaranaysa qabiil ka dhigaya. Marka barnaamijkan dhammaantiisa wada shaargalaya, isgaarsiiya. Qabyaalad baa inoo bilaabantay, isgaarsiiya, qabyaalad baa inoo bilaabantay. Qof walba oo Hargeysa kasoo jeedaaba clipkan si gaar ah u sheergaray, ha sheergaray. Waxaan la hadlayaa mid halkanoo Naasa Weyne la dhahayo, meel halkana jooga, Mr Naasa Weyne. Fan waxba kama yaqaano, taariikhda fanka ma yaqaano. Horta marka fan laga hadlayo, Hargeysa iyo Muqdisho iyo maa fanka ku horeeya? Marka la isbarbar dhigo labada magaalo, Hargeysa iyo Muqdisho, sii wada sheergaray. Wixiina Hargeysa ka yimid iyo wixiina xaggaa kasoo jeedo o dhan barnaamijkan sheergaraya, sii sheergaray. Qofkaa naasaha weyn la gaarsiiya. Master Naasa Weyne wuxuu haystaa meesha in naasa iyo niika, niiku meesha u haystaa. War adeer, niiko laguma joogo fanka, fanka niiko laguma joogo. Soo mad garan? Hal fanaanoo caadiya ma lihid. Fartuun Balbalaarka, hiblaayo, waxaasaad meesha ku haysaa. Soo mad garan? Fanna adigu hiddaba uma lihidba, ma fahanti? Fanku waxa uu ka yimid Hargeysu ka yimid. Hoyga fanka magaalada la dhahda Muqdishaa loo yaqaanaa hoyga fanka. Fankan horta aad nagula murmaysaan muxuu yihi? Fankan aad nagula murmaysaan meel walba ka dhaadhaaladin maxay tahay? Fanka ma idinka fanka maxaa ka taqaanaan? Maanta haddii fan laga hadlayo, waxa weeye waxa magaranaysaa iskoorkaa waxa iska leh dadka Hargeysa ka yimid baa iskoorkaa iska leh. Fan haddaad maqasho fan, meesha fanka lagu kufsadayna waa Muqdisho. Haddaad maqasho fan baa la kufsaday, Muqdisho lagu kufsaday. Waayo dee waxaabaad rabtaanba inaad Fartuun Balbalaarka oo magaranaysaa ay kusoo caanbaxday surwaalkii Xasan Top fanaanad nooga dhigtaan. Qofkaas haysaan, waxaasaa meesha ku haysaan, waxaas magaranaysa aan fanaaniinta ahayn baa meesha ku haysaan iyo waxaan dhaamin. Waxa weeye dhalinyarada Hargeysa ka timid, magaranaysa Axmed Aarshe iyo Najmaan Nashaad iyo ragga aadka iyo dhowrka fanaanee meesha Muqdisho jooga. Horta waxaana mar walba way dhacaan, waana ka cudur daaranaya maadaama ay Ramadaan tahay, habeenada khayrkaala lagu jiro. Qabyaaladaas iyo dhalinyarada laleeyahay ha la laayo ayaan u hadlaya anigu caawa. Waxaan maqlayaa dad dameera ah oo Muqdishoba 500 oo kilomitir u jira ayaa waxay leeyihin dhalinyarada Hargeysa ka timid ha la laayo. War Muqdisho aanaad adigu macaa u dhalanayo, Muqdisho saxaanad ahayn macaa. Haddaan macaa Muqdisho ma u nimaadno lafteeda, Muqdisho nimanka kama xigtid. Soo maad garan? Ninkan la hadlaya us garanaya Candhaweyne. Muqdisho dadka 500 oo kilomitir baad ka timid, soo maad garan? Muqdisho wax lagu yeeli karaana maaha, iyagaana shidanaya. Ta kale waxaan kuu sheegaya, labada fanaan ee idiin yimid oo qura ayaa magaaladaas oo dhan u tegaysa, waad arki doontaa. Waayo dadkan kale xikmad ma hayaan oo magaranaysaa fan ma haysaan, waxa laydinku dhegaystana ma haysaan, fankana dabadiinaa ku joogtaan iyo niinkaa ku joogtaan. Niiko fanna niika maaha. Hargeysana waa hoyga fanka, hoyga fanka. Fanaaniintiina macaal midhmidhka meelaha ka soo baxay ee la dhegeysan karo Hargeysu ka soo baxay. Haddii Xasan Aadan tahay, haddii magaranaysaa nimankaas aad taqaanaan Jubba hadday tahay, tiyaatarka Hargeysa o dhan bay taariikhdooda ilaa taarikh ma haysa adugu, taarikhda fanka ma taqaanid. Waayo hoy fankamaad iman. Mooryaannimo iyo isbaara iyo dad la dilo waxaas hadda Soomaaliya u qaabilsantay. Dad la dilo iyo isbaara iyo mooryaannimo ayaa dadka u qaabilsantay ummadda Soomaaliyeed. Marka Cadha Weynow gaarsiiya dhammaantiin, sheergareeye. Intiina Hargeysa meesha ku jirtaa sheergareeye. Bal waxaana barbar dhigaysaan eega Muqdisho kulaha. War Muqdisho maca haddii laysku daro fanaaniinta joogtaa shan qof ma gaadhaanba. Soo mad garan? Hargeysana iyagaa dee u baahan oo mar walba imaada, ma fahamti? Haddaad leedahay wiilkan anugu garan maayo, maxaa la dhahaa magaciisa, hebel aarba iyo waxbaa la dhahaa baa laigu yidhi. Wiil yaroo Hargeysa joogay buu ahaa baa la yidhi, oo Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Siday sheegeen iyaga laftoodu, wiil xerow buu ahaa baa la yidhi. Mid isagoo xerow oo bacsita bac buu madaarka Hargeysa kala soo degay, fanaan baa laga dhigay la yaqaano. Isaga laftiisu kilibadiisa mar baan yar eegay oo dhow mar dhow intay dadka way igu yidhahdeen, "Mawlida, maxaad arrintaa uga soo hadli weydo?" Way isoo direen oo wiil kaloo le aniga fankayga Hargeysu ka bilaabmay, Hargeysana ku dhammaaday. Waxay noo faaninayaan ay miidiyaha usoo qaylinayaan waa waxaas miskiinkaa yar weeyaan. Haddaad leedahay waa la bahdilina, waa kii idinku weynaayo Xasan Aadan ayaa Hargeysa lagu bahdili jiray. Heese aanu garanayn baa loo dhiibi jiray. Ya Xasan Aadan waxaa loo dhiibay heesta tiraahdaa "Ma hayo mana sugaayo iyo mana maqnee". Cod ma hayo micnaheeda heesta muu fahmi, waa loo dhiibaa Xasan Aadan. Xasan Aadan waa qof jareera oo heesaa loo dhiibo oon micnahooda garanayn, suugaantana waxba kama yaqaano. Hadraawi baa u dhiiba, Xasan Geni baa u dhiiba, Dheeg baa u dhiibay, rag badan baa u dhiibay moogtay, oo dee sugaanta abwaaniinta iyo sugaanta xaggaasay ka timaadahay. Waxa weeye micnaheedu waxay ahayd heesto ma hayo mana cod ma hayo mana sugaayo iyo mana maqna ayaa saasaa loo jeeday, waa loo dhiibo u qaaday. Xasan Aadan intaasoo jeer baa aragteen heesa lagu gaado loo dhiibay. Maxaa ka mid ah heesta Xasan Ganay sameeyey la dhahdo Sayloo Guyaal Badan, Soo Baxa Kaliishi, Sanaseerna loo degay, Sanada Geel badhe, FIFA hebel baad soo qoraysaa, Ismaaciil baad soo qoraysaa. Ismaaciil muxuu yihi? Inay yaro xerow Muqdisho ka tagay oo Hargeysa lagu soo shaaca saaray ayaad miyaa FIFA leedin miyaa? War waxaan xishoonayn baatin, ma xishoonaysaan reer Muqdisho? Fanna waxba kama taqaanaan, waa kufsateen fanka, fanka waa kufsateen, fanna hiddaba uma lihdinba, waxaana qasbaysaan meesha fanku Hargeysu iska yaalla, laguma cid ku faantana ma arkaysid. Hebelba Ismaaciil Arka ayaa caaw markaa Muqdisho yimid oo caaw fanaan noqday miyaa? Xasan Aadan waxaa loo dhiibay heesta la Saylo, waa heesta deegaanka qaaday. Candhaweyne heesa adigu waxba kama taqaanid, fankana waxba kama taqaanid, guri fanna kumaad soo barbaarin, guri isbaara iyo wax la dhacayaad kusoo barbaartay, waxba kama taqaanid fanka. Nac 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 nac, hebel hala dilo. Sababtaad u leedahay hebel hala dilo waxa weeye iminka labadaa dhalinyarada ah oo anigu fanaaniin waaweyn ba nooma aha kuwaas, kuwaa Muqdisho iminka tegay iminka idinku aad leedahay hala dilo, fanaaniin yaryar bay iska yihiin Hargeysa markay joogaan. Kuwaas ayaa Muqdisho oo dhan iminka wax sharood loo sameynaya la leeyahay Ismaaciil Caarka ha loo galo, qabiil ha lagu gala baa la leeyahay. Ismaaciil Aarka muxuu yahay? Halkuu ka heesaa? Halkuu ka yimid? Hargeysuu ka yimid, halkaasaa bacda lagaga dhigay, timaha loogu xiiray, magarasa qof baa laga soo dhigay, Muqdisho iminka kusoo noqday, dadkii wax ka soo dhigay waa abaallaawo horta ninkaas. Hebelow ma arkaan, ma aqaano magaciisi, waa abaallaawo xun weeye. Hargeysa si fiican baa lagu soo dhowey, Hargeysaa lagu bahdilay, waa la xiday, waxa noocaasay ka sheekeynayaan. War Hargeysa ninkan waa lagu soo dhaweeyey, isagaana sheegay inuu magaranasaaye fanku hoygii fanka yimid. Muqdisho hoyga fanka maaha, yaan la qaldin wax, yaan la qaldin. Muqdisho hoyga fanka maaha. Fartuun Balbalaarka ayaa fanaanad ka ah oo surwaalkii Xasan Tob kusoo caabaxday. Markaa adeer hayna waalina reer Muqdisho, war Xamaraawiyow hayna waalina. Meesha fan kuma haysaan, meesha fanaaniinna kuma haysaan, fanna kuma haysaan, xikmadna kuma haysaan. Fanaanka abwaankiina ugu weyn waxa weeye baalka muxuu ahaa bacdaa dhuuqsaba maxaa tiri, waa ninkaas aad ku qoslaysa, ninkaasaa lagu leeyahay waa abwaan weyn, liin dhanaan iyo magaranaysaa cajiin waxaasaa ku haystaa. Marka waxa weeye waa dadkii fanka abwaaninta way iska aaminsan yihiin, sugaanyahanka way iska aaminsan yihiin. Anigu magaranaysaay aniga markaa idla hadlaya caawa, anaa idla hadlaya, anu fanaan, anu fanaanna ma yihi, magaranaysaa abwaanna ma yihi, dee sugaanta inkastoon turturtan, laakiin labadaa midna ma yihi. Laakiin waxaan la yaabay qofkan candhadan weyn le iska soo hadlaya le waxa weeye hebel ha loo galo. War hebel cod lagu dhegeysto ma laha. Dadkuna waxay rabaan qofkan ay dadku lacag bay bixinayaan adeer, dadka lacagta ka dhiibi maysid, maxay dhegeysanayaan markaa? Yay daawanayaan, ay dhegeysanayaan. Ta kale waxa anigu aan la yaabay reer Muqdisho, waxaan kula yaabay mataqaanaa, fanaan baa magaranaysaa Muqdisho tegaya. Beri dhowt waxaa tegay Qamar Sugaani, show buu dhejistay, wuxuu yihi show baan dhigayaa. Markaa qof reer Hargeysa meesha tago ayay madaxa la kacaan, ay dhahdaan aynu magaranaysaa xaasidna oo magaranaysaa aynu inaguna show kale oo balaayo oo dhan ku jirto, shaydaan oo dhan, waxaan fanaan baahayn, waxaaban heesi karin ayaa lagu daraya liiskii. Ha waxa weeye fanaankaas magaranaysaa aan ku dilla bay dhahdaan. Qamar Sugaani waxaas waa ku berigi dhowtay mid yaroo meelahan rodo la dhahda, maxaa la dhahaa magaciisa, hebel CK iyo wax noocaasa la dhahdaa, kaasay yidhahdaan waa fanaano wuu noo heesaya. Kiina cidmay tegin de, waayo fanaan maaha qofkani, qofkan fanna laguma yaqaano, heese ma laha, abwaan wuxu sameeya ma laha. Marka muus iyo liin baa meesha lagu haya, laguma hayo. Dadka reer Muqdisho waxay ku qasban yihiin inay tagaan showga Axmed Aarshe iyo magaranaysaay Najmnashaad iyo dadkaas inay tagaan bay ku qasban yihiin, waayo lacag bay bixinayaan, liin dhanaan uma baahnaa, liin dhanaan way ka daaleen dadkani. Markaa dadkii miidiyaha ku jira waxay promote garaynayaan in showga dhalinyarta Hargeysa ka timid ee dee fankooda afkooda meesha ku jooga iyo suugaantooda meesha ku joogaan, dadna dabadooda ku joogaan iyo niinkay ku joogaan fanka. Markaa waxaa la rabaa kuwii afkooda magaranaysaa suugaantooda dee magaranaysaa codkooda fanka ku joogay in la carqaladeeyaa la rabaa, in la carqaladeeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa markaa fanaan aan fanaan bahayn oo magaranaysaa baadhiyada iyo waxaa ka hees heesa in la barbar dhigo, la dhahdo hebelow arka sidan weeyaan, showgiisa lagu yaaco. Hadduu fanaan yahay waa loo tegi lahay, maxaad la qaylinaysa? Dadku waxay tegayaan fankaasay, habeenkaasay tegayaan. Horta showgan Axmed Aarasho iyo gabadhan Najma Nashaad waxay u yimaadeen Muqdisho, aroos bay u yimaadeen iyo hawl xaflad barnaamij bay u yimaadeen, program bay u yimaadeen. Programkii markay ka fushadeen ayaa waxaa codsi ka codsaday dad baa waxay leeyihiin magaranaysaay xaqiiqda waxaan ku helay oo magaranaysa dadka la jooga asxaabta Ayay soo sheegeen in laga codsaday in habeenka iidda in show ay dhigaan. Kolley baana khayr, horta khayr ma laha show, khayr ma laha. Anugu ma baromodgarinayo show iyo wax noocaas, laakiin waxaan diidanahay qabyaaladda cad ee magaranaysaay dad magaranaysaa codkooda iyo haybadooda fanka ku jooga lagu carqaladeynayo, dad magaranaysaay aan fanba ehel u haynba, dad masaakiina oo meeshaa laga soo ururiyey. Dayax Darnurshaa ku leeyin. Dayax Darnursha ma fanaan ba? Waa nin dawo ismariyo weyn, dawo dhacda ismariyo, markuu laba heesood qaado ayuu dhididaya gebigiisu meesha ka cararaya. Maha fanaan maha, yani fanaan dee lagu tashan kara maaha. Marka waxaan anigu sheegayaa fanka showga dhalinyaradaas reer Hargeysa way dhejisteen, Muqdisho mar hore yimaadeen. Wiilkan la leeyahay aarka ee imika Hargeysa dee magaranaysaa lagu soo bartay oo intaasu Hargeysu dee kusoo caanamaalay. Yani reer Hargeysa horta xaasidiin maaha, qofka yidhaa fan baan rabaa fanaan caadiya ka dhigaan. Muqdisho laakiin waa meel lagu baaba'ay oo fanaan weligii kama soo baxba. Sheergarey dhammaantiin, sheergarey. Waar niyow reer Xamar baaba fankii nagu haysta aamusa. War adeer maidku soo wareejinaa hoyga fanka, maidku soo wareejinaa? Dee haddii laydku soo wareejiyo fanka waa kufsanaysaa, wallaahi billahi waa kufsanaysaa. Liin dhanaan iyo cajiin iyo waxa ka bixi weysa. Anigu waxaan ku qoslaa markay yidhahdaan Fartuun Balbalaarka Hargeyso soo socda, markaas ma qosla anigu. Wallaahi waa ka run, wallaahi inay yidhahaan Fartuun Balbalarka Hargeysa show ku qabsanaysa. Yacni showgu wax micno darruu leeyahay, wax walba waxay iska yihiin. Waxay u haystaan in waxaan TikTok iyo waxaan bay u haystaan in ay fanaaninnimo tahay. War sugaanta iyo fanka waa wax hidde Ilaahay bixiye weyn. Midhaha ragga sameeya abwaaniinta ugu waaweyn halkay ka soo jeedaan? Bal waxaad ii sheegtaan laba abwaanoo Muqdisho jooga. Carrii sheego kaasi. Caawa o dhan baad qaylinaysaa, naasa weynow, naasa weyne. Caawa o dhan baad qaylinaysaad ku haysaa. Waxa weeye hebel baa fankiisa showgiisa hala galo. War bal laba abwaanoo heesa idiin sameeya sheega. Horta heesa idinka Hargeysa la idinka soo sameeya, soo ma garan? Xasan Aadanka ku faantaan tiyaatar Hargeysa laga soo saaray. Codkii miisiga markuu magaranaysa labadii Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge hees lagu ammaanaya loo dhiibay Camar ya codkii miisiga ay dilay labadaan muuqa la kala garan, heestaasa maca lagu gaado loo dhiibay. Ma garanaya de Xasan Aadan. Saylaa loo dhiibay, saylo guyaal badan. Xasan Aadan waa la weydiiyey, waxa yidhi: "Sayla miyaad garanaysaa, Xasano?" Ma kasay buu yidhi, ma kasayo. Bal laba abwaano leedihiin bal caray sheega. Reer Muqdisho dhammaantiin isku wada dara, maca kuwa 500 kilomitir ka yimid ee dee Muqdishoba aan deganayn ee iminka Muqdisho caawa sheeganaya. Bal laba isku wada dara, dhammaantiin isku kiin daraya. Bal laba abwaanii sheeg oo leedihiin. Faladegan, magarasa, Balbalaarka saa waxa aan ka yaabay in doqonnimada ay la imanayaan. Waxay ku leeyihin fankiibuu soo nooleeyey. Ko ninka noocaasa ayaa waxaa leeyahay fankiibuu soo nooleeyey. Faladagan baana fankii soo nooleeyey miya? Waa legend. Ma fahanteen? Wax aan yacni la buunbuunin bay buunbuuniyaan, yacni waxaan fan ahayn bay fan u yaqaanaan. Fanka isku si uma naqaano, heesaha isku sin uma naqaano. Dadkaas waa dad kale weyn, waa dad kale, meel kale ku abuuran weeyaan dadkaas. Fanaaniin ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Waxay iska leeyihiin hebel baa caawa heesaya. Ma fahanteen? Oo dee Faladagan baa fanaan weyn u aban kur oo ay ku leeyihin Hargeysa lagu soo dhaweeyey. War waxaasoo kale lama ogolaanaya in lagu soo dhaweeyey. Ta kale dadka aad leedahay waa la xidhxidhaa. Fanaaniinta qaar magaranaysaa heesaha loo sameeyo ama dee hablahan Farxiyo Kabayare iyo magaranaysaa Fiska iyo guriga Khadra Daahir baa lagu soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Iminka halkan waxaan ku hayaa clip ay Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayaraba aada uga mahad celinayaan in si wanaagsan oo sharaf leh loo soo dhaweeyey. Ma fahanteen? Marka yacni Hargeysa dadka waa lagu soo dhaweeyaa. Qof aan waxba hayn oo miskiin ahaabaa wax weyn laga dhigaa. Hebel aarkan oo sheegaysan bacsita oo xerow ahaa ayaa magaranaysa wax laga soo dhigay. Caawana dadkii wax ka soo dhigay waa kan leh show baan dhajisanaya. Inamadan iyaga iyo habla iyo magaranaysa inantani arooska markii ay Muqdisho u yimaadeen. Barnaamijka sheergareeya, dhammaantii sheergareeya. Waar gaadhsiiya Xasan Tob iyo Balbalaarka iyo Faladegan ciidankooda gaadhsiiya. Meesha way nagu waalayaan dee, fan ma hayaan, wallahi fan ma haysaan. Anigu waan xusooda wallahi. Waxa weeye ma garanaysaay wiil labadan inankan iyo gabadhan Hargeysa ka yimid aroos bay u yimaadeen. Markii hore Muqdisho yimaadeen. Markii Muqdisho ay yimaadeen ay wax yar joogeen ay arooskii hawshii dhameeyeen ayaa waxa ay yidhaahdeen reer Muqdisho, maadaama ciiddii deelaa dhowr cisho ka harsan tahay oo maalimaha wax yar ka harsanaayeen, ciiddu xoogay ka harsanayd, waxay yidhaahdeen: "Niyow, maadaama aad noo timaadeen oo Hargeysa ka timaadeen, meesha Muqdisho fanaan ma jooga caadiyo oo magaranaysa showgiisa la geli karaaye. Dayax Dalnuursho dawiis mariyo oo aan heesi karayn bo miskiina ayaa jooga." Marka waxay yidhaahdeen: "Noo jooga habeenka iido Muqdisho Ma garanaysaa, noo shida. Dhalinyartii iyo hablihii iyo dadkii meesha joogay baa saa ku yidhi. Markaas sidii bay ku aqbaleen, waxay ku yidhaahdeen waa si wanaagsan, waan joogaynaa. Hudheelkay degan yihiin, qarashkooda waxoodo dhanba ma garanaysaa waa la bixiyaa. Ilaa wasiiradda Khadiija mar dhaweytii soo qoraysay, yacni xataa dowladoo dhan way taageersan yihiin, dowladda macaa wasiirada ka soo qayb galaya, wasiir Khadiija ugu horeyso. Dadkoo dhan waxay la socdaan dhalinyarada Hargeysa ka timid, waayo waxay ku ogyihiin inay fan hoygii fanka ka yimaadeen oo hidaysanayaan foy, ma garanaysaa, fanka inay hidaysanayaan. De adigu Faladagan show uu dhigaya iyo magaranaysa Dayax Danusha iyo Balbalaarka iyo fan ay raggaas u dhigayaan, keebaa tegi lahayd? Ilahay u dhashay. Kolleyba dembi baad gelaysaa, kolleyba dembi baad gelaysaa. Meel haddii lagugu cadaabaad odhan lahayd waxbaan kasoo dhegeystay fiican inaad tagto weyn. Laakiin Ilaahay baan ku dhashay, bal heesta Faladagan haddii lagugu cadaabo ka hor, heesta Faladagan qaado, dhiin dhiin jacayl u kac, jacayl u kac, caaw dhan magaranaysa hadalka baan kasoo baxay ayaa fanaan lagu sheegay. Bal kaa heestiisa haddii lagugu cadaabo ka hor, haddiiba lagu cadaabayo wax dee ma garanaysaa aad Ilaahay ku kala ma garanaysaa dembi aad ku geli karto, dee inaad tagtaa wanaagsan. Laakiin qof ooyaya marka la dhahdo uu heesaya, qof ooyaya marka la uu heesaya waa dhibaato weyn weyn. Marka waxaa laga codsaday inay joogaan magaranaysaa Muqdisho habeenka iidana ay meesha kala shitaan fanaaniinta magaranaysa Axmed Arshe iyo Najm Nashaad. Sidii bay markaa ku joogeen. Wiilkan baa markaa la leeyahay muxuu ahaaye Hebelow Arka iyo midkaa Dayax Danusha la idhaha dawada ismariyaan, raggaba ku jirinba liiska, raggaba kuma jira kaasoo islaantiisa iyo waxbaa waxay yidhaahdeen ayn xaasidnimo samayno, xaasidnimo ayn samayno. Oo iyagu marka ay qof reer Hargeysa meesha imaado, Qamar Sugaani baa yimid, mid boodho oo magaranaysa aan fanaan ba ahayn oo la dhaha CK wax noocaasa la dhahdo oo boodho aan heesba qaadinba ayay show usoo dhajiyeen, yidhaahdeen habeenkaasuu show qabanaya. Dee Qamar Sugaani baa dadkii oo dhan tegeen oo yidhahdeen war ninkaas magaranaysa Maxamed Mooge ay isku familigii baan tegeen, lajannada waaweyn kasoo jeeda. Sidii bay ku galeen. Markaas waxaa la yidhi ka yar baa markaa isaguna Hebelo Aarka la leeyahay iyo ninkaa Darnuusha lagu sheego islaantiisa gabadh Shaadira la magaceeda oo fanaanadba maaha taasuna. Dadkaas ay soo ruursaday, waxay yidhaahdeen nin dadkan maadaama Hargeysa ka yimaadeen ay naga cod wanaagsan yihiin oo dee naga taageero badan yihiin oo iyaga markiiba lagu yaacayo, aan samayno, aan magaranaysaa sticker soo dhejisano. Sticker baan naqaanaa, stickeradee sawirraa aan soo dhejisano, aynu dhahno showga ciidda la qabanaya. Marka cidda ka daba shiday ee magaranaysaa waxaan kasoo daba rartay waxa weeye waa fanaaniinta isku sheega dhowrka qof ee Muqdisho jooga ayaa stikaradii magaranaysaa soo qaatay oo iyaguna show soo dhejistay. Dadkanna waxa weeye horaba magaranaysaa meel la kala qabsada la yimi, tigidhadooda xataa way madheen, tigidhadoodii way madheen oo waa la wada qaatay. Fanaaniinta oo dhan baa la socota, dowladdii magaranaysaa iyo madaxdii oo dhan baa tegeysa oo iyaguna showgaa habeenkaa magaranaysaa ciidda dadka kala qayb qaadanaya. Waxa weeye markaas anigu waxaan la yaabanay markaa dadkan qaylinaya kule ha la dilo. Sheekadu waxay maraysaa waa in la dilaa, waa in showga laga rabshaa. Bal waxa Ilaah baan ku dhashay horta ceeba, waxaa ceeb weyna adigoo la Muqdisho aan u dhashay oo yacni dadkii Muqdisho ay adigii ku dhegeysan kari laayiin. Iminka dadkii Muqdisho waxay leeyihin waa nimanka Hargeysa ka yimid meesha ka heesayaan baan tegaynaa bay leeyihin. Islaantii, odaygii, inantii, dhammaan xaggaasay tegayaan. Waayo dadkan xikmad kuma oga, way ogyihin meesha inay lindhalaan iyo magaraysa kamasare caleen iyo wax noocaas iyo arrimo noocaas inay ka sheekeyn doonaan. Marka waxa weeye gabadhu waa waxa weeye watan ikaadi waxaan rabaa inaan magaranaysaa eego wasiiradda oo iyaduna arrintaa ka hadlaysa oo magaranaysa oo mahad celinaysa. Markaa reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdisho habeen iyo maalin way kala yaqaanaan, habeenka iyo maalinta si fiican bay kala yaqaanaan. Marka waxaan idiin sheegaya reer Muqdisho ma dadkiinan miidiyaha ka qaylinaya qabyaaladda dadka dhex dhigaya le waxa weeye magaranaysaa beeshaasa waxaa nagu samaysay beelheblaayo waxaas ka hadlaya. Horta dadkan Muqdisho idima dhegeystaan, waxay dhegeysanayaan oy la socdaan oy la jiraan dhammaantood siday u dhan yihiin dadka Hargeysa ka yimid ayay taageersan yihiin. Waayo sugaan bay ka og yihiin, xikmad bay ka og yihiin, wax walbay ka og yihiin. Ma fahanteen? Haddii aad hore show u qabanaysaan oo Muqdisho shidaysaanna, Muqdisho mar horaa shidi lahaydeen. Muqdisho maraad tirahdaan 1991 baa lagu noqonayaa, maraad tirahdaan magaranaysaa waa laga qaxayaa.
Maraad tirahdaan waxa weeye isbaarooyin baa la samaysanaya, waxyaabaha noocaasun baa ka sheekaysan, wanaag kama shaqaysaan. Maxaa dhalinyartan Hargeysa ka timi iyagoon fanba dhigan bay iska tegi karaan, xataa way iska tegi karaan, waxba noqon maayaan Muqdisho, waxba noqon maayaan. Laakiin ninka fankiisu Hargeysa u baahan tahay waa adiga en waxba hayn, ee meel walba nacdaa ka soo haya. Sugaan, qof sugaan yacni laba abwaan ma sheegi karaan, xataa laba abwaan oo magaranaysa Muqdisho ka soo walaa inay jirin. Nin magaranaysa fanaan oo meel kale Hargeysuu soo marun baa lagu odhanaya, kaas Hargeysa theaterka waa beri buu ka tirsanaa, waa beri baa lagu daray. Xasan Aadan askari baa laga soo kaxeeyey, waa beri baa lagu daray. Ma fahanta? Marka adeer de aniga fan igula tartami mayside ya war niiko, anigu niikada miyaan kugula tartamaa? Anigu niiko kugulama tartamo. Ikaadi waaye. Waxaan rabaa inaan magaranaysaa shido kiliba ay soo gaadhay ayaan rabaa barnaamijkana sii wada shargaraya. Waa kuwan fanaaniintii way ka hadleen, dadkii oo dhan halkaasay raacsan yihiin. Waxa weeye magaranaysaa cid meeshaa tegaysaa ma jirto. Waaye bal aan eegno.
Hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan, feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin iisa kuu rarin.
Inaan kuu furi doono.
Yaanu kuu rarin.
Ma raray.
Waa maamaa weyn, miyaan kuu furi doono yaan ku
Hadal kuma jire.
Halmaan hadal kuma jire.
Waxaa dhamaystiraya Arshe.
Waxaan leenahay dee innagaa liidan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii uu han weyn hogaanka fanka oo hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Yaa aad baan hogaanka fankow.
Ninkii u han weyn
Hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel.
Sidii caadiga haydi.
Abaan Cabdiqanay.
Horta Xamar iyagaa iskale, cidi kama xigto.
Haye.
Hadal dhamaantood dhulkooda hooday joogaan, cidi kama xigto Xamar.
Cidi kaama xigto.
Cidi nagama xigto Xamar.
Hadalku waa dhan yahay, waa warkii oo kooban.
Waaye waxaad arki doontaa horta nimankaas habeenka ciiddaa la arki doonaa meeshay dadkiiba waxay mareen baxgii kale. Nimanka kale showga soo dhejistay magaranaysa reer Muqdisho sheeganaya, xikmad lagu dhegeysta ma laha, fan ma laha, wax kaloo leeyin ma jirto. War Xasan Tob baa abaan u ah. Xasan Tob muxuu ahaa kii loodhan jiray, kii wiilkii jareerka ahaa? Xasan Tob baa, Xasan Tob baa magaranaysa abwaan u ah. Balka horma Ilaahay baad ku dhaashay Xasan Tob iyo Fartuun Balbalaarka meel gabadhii surwaalkiisa ku heysisay iyo magaranaysa Falaadagan. Waa dadka noocaasa ayaa magaranaysaayay habeenkaas raba inay dad lacag ka qaataan. Markaa dadku ma dhegeysan doonaan, dadku lacagtooda waxa weeye way arkayaan. Waa habeen iyo maalin weyn, habeen iyo cay inaad soo qortaan maaha, inaad xanaaqdaan maaha. Runta idiin sheegay, runta waxba ma yeesho. Hargeysaasaan lagu sameeyey, caynkanaa lagu sameeyey. Waxa weeye mid kaa weliba candhada weyne wuxuu lahaa Irir Samaalo iyo waxaasu lahaa. War horta Irir Samaalahana, Irir Samaalana adigaa sheegta oo ku faana. Irir Samaalo horta adigaa ku faana, soo ma garan? Marka Daarood ka baqdaanay, Daarood cadaabo cadaabo idi jirisiiyo ayaa Irir Samaalo ku yaacda. Annagu Irir Samaalaba ma sheeganaba, soo maad garan? Dhalinyartaasna Muqdisho iyagaa kala shitay. Adigana waxaad wadato ciidankaaga waa ciidan magaranaysa aan dee fanaaniin ba ahayn oo magaranaysa iska masaakiin oo dee fanaan dee hirgalay aan ahayn. Fanna hadday noqoto meesha fanka laga soo aasaasay, hoyga fanku Muqdisho maaha, hoyga fanku Muqdisho walaal maaha, been yaan laguu sheegin. Hoyga fanka magaala ah waa la yaqaana, Soomaaliya o dhan baa taqaana. Marka waxa weeye adoon magaaladii hoyga fanka aan kasoo jeedin inaad fan aniga igu qabsato. Anigu niikada miyaan kugu qabsaday? Ya niikadooyinka halkan ay ku jiraan. Horta anigu niika miyaan kugu qabsadaa? Markaad niika ka sheekanayso, niikada number one andhanyaano baad ka tahay, andhanyaano niikada number one baa ka tihi. Wallahi inaan ba idiin sheegin cid yacni talentiga niikada idinkaa leh, talentiga maaragtay, talentiga niikada iyo waxaas idinkaa iskale. Laakiin talentiga fanka anigaa iskale, anigaa fanka iskale. Anaa heesaa ku sameeya, anaa codka miisiga laxanka ku saara, anaa kuraa saa u qaad, anigaa magaranaysaa kuraa kaala Hargeysa ee aad fanaan noqotid, fanaan kaa dhiga. Anaaba ku fasaadiye adiga, inkastoo ay magaranaysaa fasaad iska tahay, haddana anigaa magaranaysaa qaybta fanka iyo suugaanta ku qaabilsan. Adiguna wax kalaad ii qaabilsantood ku fiicantay, adigu talenti kalaad leedahay, soo mad garan? Marka talentigaaga walaal inaad garataan baa wanaagsan. Fanaaniintan Hargeysa ka timidna wallaahi haddii caawa fanaanka yacni aan Hargeysa laga dhegeysan Muqdisho imaato, wuxuu noqonayaa, waad aragtay iminka dhalinyaro reer Burcaa baa badheeto jooga iminka Muqdisho. Nimanka Burco nimanka Muqdisho laga dhegeysta waa reer Burco. Iminka waxaa laga yaabaa Burco markay joogeen, horta Burco markay joogeen inaanay abwaanin waaweyn hayn baa laga yaabaa. Saas ma ogid, abwaanin waaweyn inaanay hayn baa laga yaabaa. Laakiin Muqdisho iminka anigu haddaan tago, aniga waxaa noqonaya abwaan weyn, heesaa weyn baa noqonaya aniga iyagan mawlida haddaan tago meeshaas. Waayo meesha ciidanka joogaan arkay, ciidan jabay baa meesha jooga.
Aniga yar Mawliid baa abwaan weyn iyo sugaanyahan weyn noqonaya haddaan Muqdisho tago. Waayo de waxaa heesayaan arkaya ee heblaayo kala daran, dee dadka kala darana meesha ka heesaya ayaan arkaya. Marka waxa weeye hooyga fanku Muqdisho maaha, wax haqaldina, haqaldina. Muqdisho iminka waxaa dowladdii baa hor fadhidaan. Farmaajo waxay leedahay waa la duminaya waddanka, 1991 baa loo noqonaya, isbaarooyin baa dhigateen. Haddana haddaa idinkoo xaaladda ku jira oo magaranaysaay dhibaatadaas waddankii ku haya aad tirahdaan iminkana fankii baanu ku haysanaa Hargeysa, dee bal fanka waaba laidku soo wareejin doonaa, annagaabaa odhan doona ha lagu wareejiyey. Maxaa dee la imanaysaan? Waay, bal abwaan ma helaysaan? Abwaan heesa idiin sameeya, abwaan heesa idiin sameeya ma helaysaan? Ya ha iga xanaaqina aniga, runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Waaye waxaan rabaa inaan idiin shido ikaadiya. Waxa weeye labada show dadkii oo dhan waxay magaranaysaa runtii ay taageersan yihiin iyagu. Dadka horta magaranaysaa waxaan ku jecelahay qabyaalad ma yaqaanaan, iyagu qabyaalad ma yaqaanaan. Soomaalida Muqdisho joogta qabyaaladda ma yaqaanaan. Qofkii fanaana fanaankiisa fankiisa ay yaqaanaan way gelayaan. Qofkii laakiin le qabiil baan magaranaysaa, anigu anaa reer hebela ama hawiyaanahay, dee hawiyo laguguma daawanayo sax brother, hawiye cid kugu daawan mayso. Talenti miyaad leedahay? Talenti maskax sugaaneed maad leedahay? Fanaan yani talenti lama tahay may ma tihid. Waayo haddaad talenti leedahay caawa maad tiraahdeen, caawa maad tiraahdeen maya, caawa horta iyadoo Rabadaan arrimaha galnay, caawa maad tiraahdeen fanaaniinta Hargeysa ka timid hala dilo maad tiraahdeen. War Muqdishoaad joogtaa iminka, waxaa laga yaabaa fanaanka reer Hargeysa qof Muqdisho ka yimid hadduu israahdo habeenkaa shaashadda ka saar, wuu ka saari karaya. Hadduu show dhigto isagaa la wada gelaya, waayo isagu fanaan weyn weyn. Qabyaaladuguma fanku qabyaaladuguma dhegeysto. Waxaana dhegeysanaysa, waxaana daawanaysa been kama sheegi kartid. Yacni qofka fanaankuunbaad dhegeysan kartaa, qofka xikmad ku jirto maad dhegeysan kartaa, qofka yacni wax dadka qancin karun baa meesha la geeya. Qabyaalad maaha iyo isbaaro iyo hebelow kaale adna soo kor meesha oo iska heesa oo iska hadal maaha saas fanku. Fanka waxaa la dhegeystaa kaaga waa inaad ku joogtaa codkaaga, codkaaga waa inaad fanka ku joogtaa oo fanku uu noqdaa fanaad codkaaga ku joogto. Laakiin walaalayaal waxaa ceeba inaad fanka magaranaysaa meelo kale ku joogto. Fanka inaad meelo kale ku joogto waa ceeb weyn weyn, ma wanaagsana. Fanka codkaaga ku joog, magaranaysaa laxankaaga ku joog, arrimahaaga ku joog, fanka saasaa lagu joogaa fanka. Laakiin reer Muqdisho fanka xagga fanka idinku kuma wanaagsanidin. Fanka habaar baa idkaga dhacay, habaar af Soomaaligana habaar baa idkaga dhacay, fankana habaar baa idkaga dhacay. Labadaas bal idkaga fiican, ma fahanteen? Waxa weeye magaranaysaay sugaantu yani iyo fanku waa qeyb ka mida magaranaysaa dadka noloshooda weyn. Wasaaradda warfaafinta ay iyo fanka iyo hiddaha iyo dhaqanka. Hiddaha iyo dhaqanku waa maxay? Waayo qofku dee Soomaalida marka hiddahooda la eegayo xagga laga eegaa? Sambalka marka la qaadanayo hidda iyo dhaqan baa la israacaya oo wasaaraddu weyn weyn. Marka yacni haddii tiyaatarkii ay haysaan oo tiyaatarkii Muqdisho ku yaallo oo tiyaatar weyn yahay, wuxuu u baahan yahay dadkii fanka shidi jiray ee demin jiray in loo yeedho. Hadda halkaa ma fahanteen? Dadkii fanka shidi jiray ee demin jiray ee siraadi jiray in loo yeedho weyn. Laakiin hebelaayo magaranaysaa hebel baa loo yeedhay, youtuber lagu leey waa abwaan. Maxaa ku abwaan ku yahay? Abwaan halkuu ku yahay? Halkuu heesaa ku sameeya? Muxuu sugaantu sameeya? Ma Facebook ka muuqato ya? Marka waxaan idiin sheegayaa horta magaranaysaa meesha laidku abuse garaynaya magaranaysaa waxa weeye waa Muqdisho. Bal haddii idinkoon waxba dilin oo waxba dhibin labadaas show waxaan arki doonaa labadaas show cidda loo galo ayaan arki doonaa. Labadaas magaranaysaa dhalinyarada Hargeysa ka yimid ee labada qofa, waa laba qof Hargeysa ka yimid iyo intaas magaranaysaa iyo bal Muqdisho oo dhan cidda badisa ayaan arki doonaa habeenkaas. Waxaanan aaminsanahay in magaranaysaa dee Hargeysa fanka iyada loo daayay. Runta marka laga hadlayo ciddii cuqdad qabtaa iyaday u taallaa. Hargeysa waa magaalada fanka, Soomaali ka hadli karaa ma jirto, cid yacni gorgortan la geli kartaana ma jirto. Fanaaniinta joogtaana waa tirabeel. Weligay arrintaa kama hadal, weligay arrintaa kama hadal. Laakiin inaad wax walba iska gashaan waa qalad. Reer Muqdisho waxyaaba kale ku fiicantiin baa jirta, talenti kale leedin baa jirta, talentigiina kala raadsada. Laakiin anaa weligay ka hadlayo Hargeysa iyo fankeedii waxaas mayd arag. Sababtaan uga hadlaya waxa weeye qof candho weyn baa intuu iska soo fadhiista iskale waxa weeye hebelow hebelow, wax qof aan fanaan hayn buu fanaan nooga dhigaya. Yani waxaasaan ka xanaaqay anigu inaan runta u sheego.
Runta in laga magaranaysa aan ka mermeersto waa qalad. Runta waa inaan sheega magaranaysa. Waxa weeye qofkii yacni xanaaqaya iyo qofkii cuqdad hayso iyo qofkii kale isagay u taallaa. Hargeysa waa hoyga fanka ayaa loo yaqaanaa ilaa haddana iyada ah. Meel la yidhi Muqdisho hoyga fanka ah ma jirto. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waan gartay, laakiin hoy faneed maaha, fanna laguma yaqaano. Waayo haddii hoyga fanka tahay, dee dad badan oo magaranaysaa la leeyahay way heesayaan baba dhagax lagu dilaa. Qaar badan oo meelaha ka heesa hadday Hargeysa tagaan dhagax baa lagu dilaya, soo ma ogidin? Ya oo le show baan dhejisanaya, wallahi billah. Yani beri dhowto ay qaar ka mid oo dadka magaranaysaa lala yaabay oo dee lahaa Hargeysaan imanayna. Maxay ahayd gabadhii? Gabadha dee yacni waa caan, caan baa ka dhigteen, soo wadwadeen, caan baa ka dhigteen, hebel surwaalkiisa xiran tahay. Waa gabadh iska miskiina Soomaaliyada, dhibaato kuma qabo, laakiin yacni ma fanaanad ba cod ma leedahay? Yacni waxaan ogahay Muqdisho runtaba laysuma sheegaba, laakiin Hargeysa waxay ku fiican tahay qofka yacni yidhaha fanaan baa noqonaya, codkiisa marka la eego stageka hadduu isku kuro microphone qabsado, laad baa lagaga tuuraya meesha, laga tuuraya meesha. Waxaa leeyahay waryaa adigu fanaan matiida, ka bax baa leeyahay meesha, wax kalead ku wanaagsantahay, orod wax kala qabo. Shaqadiisa loo yani qofku talentiga uu leeyahay buu qabtaa. Hargeysa ma arkaysid yani qof fanaana oo fanka magaranaysa lagu sida imika Faladagan oo kale, Faladagan oo kale. Hargeysa qof fanaan oo noocaas kuma jiro, maba joogi karaba de. Wallahi inaan been idiin sheegin. Markuu dadka hore soo hor istaagun baa laleeyahay ruux muxuu ka hadlaya, ruux muxuu ahaa, miyuu ooyaya, waa naga dejiya, laad baa lagaga dejinaya, mar dambana ma soo noqonayo. Laakiin meesha dhibaatadu waxay ka jirtaa, idinku magaranaysaa iskama qabataan waxaas. Heblaaya soo shacsaaraysaan, waa wadwadaysaan, fanaanad baa ku sheegaysaan, qofkiina fanaan buu ismoodayaaba. Ya dee fanaan markuu ismoodo wadan magaalooyinka kale uu taga Soomaaliyeedna de waa lagu qoslaya moogta. Qofka ceeb baa markaa usoo jeedaysaa magaaladii. War qof aan fanaan ahayn ama suugaanyahan ahayn ama aan abwaan ahayn, walaalayaal, walaalayaal, waad la talinaynaa, iska daaya wadwadkiisa, iska daaya cay ma wanaagsana. Maskax iyo talenti baa loo baahan yahay. Halkan baa laga ciidameeya halkan. Ya reer Xamarow, horta caawa inaan intaa inaan runta idiin sheego waan kula soo dhiirinay, waayo runta inaan caawa idiin sheego way ka maarmi weyday. Caawa oo dhan baa buuqayseen oo leediin waxa weeye magaranaysaa fanaan weyn baa nooga dhigaysaan hebel oo arka oo Hargeysa ka yimid oo xerow ahaa, xerow buu ahaa baa lagu leeyay. Ya dee taasaan diidanay markaa inaad qaladkaa inaad samaysaan baan diidanay. Ya inaad caaya maaha, laakiin waan ogahay dadka shacabku way wanaagsan yihiin, waxaanay tegayaan magaranaysaa showgaasay tegayaan. Qabyaaladna dee qofka laguma kaxaysan kara, lakin waxaan ka hadlayaa yani sugaanta iyo fanka Soomaaliga qiimo ayuu inoogu fadhiyaa, qiimo inoogu fadhiyaa. Qiimihiisa in la ilaaliyo waa waajib, qiimaha fanka waa in la ilaaliyaa. Laakiin walaalayaal, haddii habeen walba qof aan magaranaysaa weligii fanaan baan noqon karayn, qofka codkiisa la tijaabiyaa, waa la eegaa, waa la qiimeeyaa. Qiimeynta meesha ma jirto. Iminka nimankan magaranaysaa barnaamijyada Muqdisho heesaha habeenadii dhaweyd magaranaysaa barnaamijyada qiimeynayay Hargeysa dhammaantood ka yimaadeen, soo saa ma ogidin? Ya wallahi kuwii qiimeynayay magaranaysaa qiimeynta habeenkii dhaweyd dhalinyarada reer Muqdisho codadkooda kala saarayay Hargeysa ka yimaadeen. Waay sababta Hargeysa uga imanayaan waa maxay? Sababta Hargeysa uga imanayaan wax kale maahe, dee suugaantii oo dhan baa joogta meesha. Abwaaniintana Muqdisho yimid waa nimankii boosaska ka waayey Hargeysa, yacni boos buu ka waayey meeshaasoo yani de waa laga abwaansay, abwaano waaweyn baa jooga. Marka isagu xagga hoose u gelaya, hadda ma ogidin dee. Markaa ma garanaysaa nimankaasaa loo yeedhay, markaa iyagaa barnaamijyada qabta, iyagaa howlaha kala wada, qofunbaa la raadiyaa meelaha ka yimid. Markaa sugaanta iyo fanka nooga dambeeya, reer Xamarow waa ay maqlaysaane, fanka nooga dambeeya, fanka annaga ma garanaysaa dabadayda ma garanaysaa imaada oo annaga idinku hogaaminayna xagga fanka iyo sugaanta, hiddaha iyo dhaqanka, arrimahaas annagaa ku hogaaminayna, annagaana nooga dambaynaysaan. Ma aha inaad kolba nin fanaano meeshaa yimid la yidhaa sticker baa laga daba dheejisanayaa oo qaab qabiila. Yani fanaanku inaanu fanaan ahayn waxaad ku garanaysaa waxa uu leeyahay Facebooka iga soo hadla, sheekada qabiil ka dhiga si qabiil laygu soo galo, yani qabyaalad qabyaalad qaab laygu soo galo. Waa in sheekada magaranaysaa la yidhaahdaa waxa weeye wiilkaa loo hiiliyo. Ninku hadduu fanaan yahay maxaaba looga hiilinaya? Nin fanaan oo Muqdisho u dhashay soo maaha?
Soo Muqdisho weliba isagu muu dhalan oo magaaladiis maaha. Dee haddii qof kaloo meel kale ka yimid uu kaga wanaagsanaanayo, dadkii ka jeclaanayaan, ya adigu maxaad u qaban kartaa? Dee Yurub baa joogtaa, maxaad u qaban kartaa? Waa in la dilaa, waa in la dila, waa in la dilaa. Horta in wax la dilo maahane xal kale ma haysaan miya? Waa in magaranaysaa meeshaa la, waa in isbaaro la dhigtaa, waa in dalka la gubaa, wax kale ma haysaan. Kiina soo hadlaa wuxuu leeyahy waa in la dilaa, madaarka waa inayna ka dhoofin. Micnaheedu waxa weeye wax lagugu dhegeystaan hadda walaa lahayn. Brother, waxa lagugu dhegeysta meesha malihid, talenti malihid, talentigii baa dhammaaday. Ma fahantay? Adiguna hees ma samayn kartid, kaaga soo qaylinaya hees ma qori kartid. Laakiin aniga iminka ka Hargeysa jooga xataa mirqaamaya, ka qaylaya mirqaamaya, heesta ugu khatarsan bu qoraa. Wallaahi billah muu mirqaamaya, qaad baa hor yaalla. Heesaha aad aragteen ee magaranaysaye ama Xasan Aadan qaado, mirqaan baa lagu qoray dhammaantood, mirqaan baa lagu qoray, mirqaan baa lagu diyaariyey. Laakiin adigu haddaad mirqaantoodu waalaysa, caqli badan ma. Waa nimankii dhulkaad la jartay baa laleeyahay. Dad baa waxay soo qorayeen nimankii dhulkaad la jartay. Waar intaa miyaan ku dhaafaa caawa? Okay, waan dhaafaya khaas. Asxaab badan oo meesha iga taageersan oo magaranaysaa nimankii iyaga laftooda iisoo diray yidhi Mawlid arrintaa maad kasoo hadashid ayaa meesha ku jooga. Marka waxay leeyihin waa nimankii dhulkaad la jartay intaa ku waayo waan dhaafaya qodobka, waan dhaafaya. Waayo codsigiina waan dhegeysanayaa, waa ixtiraam baan idin hayaa iyo xurmo weyn baan idin hayaa, sharaf baan idin hayaa dhammaan asxaabta pagekay ku xidhan. Dad badan reer Muqdisho oo gobaa ku xidhan oo runtii magaranaysaa halkaan ka salaamayo. Kaftankaasu intaa kaftan u qaata caawa, intaa kaftan u qaata. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waan jecelahay, laakiin ni waxaan yara diiday mataqaanaa hal la dilidaa iyo maxaa iyo madaarka iyo waxaas iyo dhalinyarada magaranaysaa iyo xoogay galdhiyaro cunsuriyeynayaan diiday qaab magaranaysa. Waana qofkii waxaa laga yaabaa, anuu nin reer Hargeysa baan ahay, Hargeysaan kasoo jeedaa. Waxaa laga yaabaa qof kaloo reer Hargeysa inaan barnaamijka kasoo hadal baa laga yaabaa. Caawo dhan waa hadlayseen media, intaasoo ninoo youtuberisa iyo intaa ninoo Facebookyada ku jira oo magaranaysaa qaaqlayaala ayaa kasoo hadlay oo lahaa caawa hala dilo. Marka caawa haddaan xoogaa idinku yaro tufay, nabar gardarro Allah idinka dhigo, nabar gardarro Allah idinka dhigo, ma garateen? Marka anigu magaranaysaa idinkusii talax tegi maayo. Nin oday Soomaaliyeed baan ahay. Muqdishona waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaranaysa magaaladii labaad weeyaan. Dhalinyarada Hargeysa ka yimid inaad soo dhaweysaan xaq bay idinku leeyihin reer Muqdisho. Waayo marka yacni iminka Soomaalinimada waxaa iminka baryahan oo dhan inagu waxaan ka taliyaa badanaa in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan ayaan ka taliyaa, dadka ka taliya ku baaqa ayaan kamid ahay. Markaas qof mooryaan oo Facebook ka soo hadla markuu leeyahay dhalinyarada Hargeysa ka timid dila oo magaranaysa dhibaateeya, dee berri dad reer Hargeysa ma idiin imanaya? Waa maya. Micnaheedu waxa weeye isagu fikir kale u shaqeynaya, dad kalaaba raba inaan magaranaysaa. Waad aragtay dowladdaas meesha Muuse uu joogo, fanaaniinta Muqdisho tagta wuu xidhaya, fanaaniintana waxaa laga yaaba Hargeysa markay ku noqdaan in la xidho. Marka qofkii martida ku ahaa, martida waa la soo madaxaa la saartaa. Iminka hablihii noo yimid iyo fanaaniintii yimid, Dalmar baa yimid, Farxiyo Kabeeraa timid, Fiskaa timid, dhammaantood muxuu aha Caaqil Yare, wallahi dhakadaa la saartay. Dad ka gobsan meeshaas Hargeysa horta dadka yaalla cid ka gobsanoo Soomaaliya anuguma garanayo. Aan isfaan sheeg, Hargeysa dadka degan cid ka gobsan weligay ma arag wallahi. Gardarrana iskuma raacaan, hebel hel iska dilo iskuma raacayaan. Dad ka gobsan Soomaali marka laga hadlayo Hargeysa degan, haddaad Soomaali gob aad ka hadlayso. Waayo yacni iyagu magaranaysaay waxa weeye qofka hadday yidhaahdaan waan soo dhaweyneynaa, hoteelkiisa meeshuu joogayo madaxa lagu sidaa ilaa habeenku showga qabsanayo, ilaa habeenka ugu dambeeya, ilaa ma garateen. Idinkuna qofka idiin imaada haddaad doontaan ma garanaysaay qarax baa ugu dhigaysaanba, qarax baa ugu dhigaysaanba. Haddaad doontaan magaalada kusii diidaysa, haddaad doontaan waxaad leedihin waan la dagaalamaynaa. Hargeysa maskaxdaas ma taalo. Waxaa la leeyahay qofkan halkuu ka yimid, Muqdisho ka yimid ama meelkaasuu ka yimid, magaalo Soomaaliyeed buu ka yimid, waa walaalkeen. Siyaasadda halkaa aan iska dhigno, siyaasadda yacni kuma dhaqmaan markaasoo kale. Annaga siyaasad waxba nagama gelin bay dhahdaan, fanaaniin bay nahay, fanaaniinta Soomaaliyeedna waa isku mid, qabiil iyo qabiil sheekada kuma jirno. Ninkaas hawshiisa ha la qabto, showgiisana yacni qasab ha loo soo buuxiyo. Way dadka way u tagaan, wallahi guryaha ugu tagaan, tigirka waa loo geeya, lacagtana wuu bixiyaa. Fanaankii oo lacag loo soo ururiyo mabsuuda oo ma garanaysaa ama yani ammaankiisana cid mas dee meesha waxba ka dhaci maayana, dee magaaladaduusa iska baashaala leefu meelaha kasoo gala, show baan qabsanaya, Hargeysaan joogaa.
Dee meelahaas oo ila waa ammaan, moogta Hargeysa badanaa qaraxyo waxa ku dhacaan, laakiin dee kuwani meelahaas badanaa way ka yara baqbaqanayaan hadday dee isdhahdaan magaranaya Shabaab baa dee dilaysa dee. Marka waxa weeye, runta marka laga hadlayo, yacni Hargeysa si wanaagsan baa fanaaniinta Soomaalida oo dhan loogu soo dhaweeya, ma fahanteen? Markaas haddii dhalinyartii magaalada showga magaranaysa arooska u timid, magaaladii ay yimaadeen Muqdisho waa magaaladoodii. Anigu ma aaminsani dee in laga leeyay magaalada, laakiin dad baa dee magaranaysa magaaladii dadkaa qaqlayaasha Facebooka ka hadlay een dee cidna dhegeysan aaminsanaya inaad dee ka fikir duwantiin ayaa waxay leeyihin magaaladaas caynkaas weeyaan, waa in Ismaaciil baa lagu soo bahdilay Hargeysa, idinkuna inaad halkan ku bahdishaan. Sheeko noocaas oo soconayn, ma fahanteen? Wiilkani Hargeysa markii uu joogay fanaan baa laga dhigay, isagaana sheegay wallah, isagoo yidhi fanaan baa laga dhigay. Halkan baan ku hayaaba, suga suga, clip nin duubay bay ku jirtay ikaadiya, anaa tusaya iminka, waad tusaya, waad iminkaan tusaya, suga, ma fahanteen? Marka waxa weeye, haddii haddana lagu dhahdo magaranaysaa warniyo ninka waa magaranaysaa waa la dhibaateeyey, ninka waa la dhibaateeyey, sheekadaas iyo waxaas imika ninkaas fiirfinayo waxba kama jiraan. Anaa idin tusaya iminka, waad iminkaa tusaya, suga, iminkaa tusaya. Barnaamijkana sii wada sheergareeya. Hargeysa waxa weeye in dadka aad baa lagu soo dhaweeyaa, waan dareensanahay, aad baan u aaminsanahay in magaranaysaa lagu soo dhaweeyo fanaaniinta oon qabiil iyo waxaa loo eegin. Fanaaniintuna dee qof annagaba ka hadlayn haddii fanaan lagu bahdin lahaa Hargeysa oo magaranaysaa lagu dhibaateyn lahaa, annagaa soo fadhiisan lahayn, ka hadli lahayn sidaan uga hadlayna iminkaba, laakiin inaad qalad magaranaysaa. Okay, wiilkana muxuu leeyahy?
Kobciye qofka la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan, waa la badan yahay. Asxaabta waa inoo iida Axmed Kabanle, Axmed Kabanle aan dhehe, Mr Xamideye, Khaalid Kaamil, waa la badan yahay, guruubaa leeyahay. Asxaabta waa inoo iyo maalinka iida ah. Inta kale aa maqashaan waa in kale oo Sharma Boy.
Waayo, bal waxaan eegi doonaa, suga, waayo, bal waxaan eegi doonaa ikaadiya clipka niyo halkan ku arkay taba. Okay, marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, way soo garaaci doontaan ikaadiya. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Markaas dee fanaaniinta in magaranaysaa ay waa lagu soo dhaweeyaa meel walba Hargeysa, si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyaa, cid ka sheegataana ma jirto. Kuwana Muqdisho lagama sheegan doono, hawshoodana si fiican ugu qurux badan ugu qabta, soona anba bixiya dhalinyaradaas baan leeyahay. Dadkaas munaafaqada ka sheekeynaya ee iyagu iska qaylqaylinayana dee iyagu ha iska qayliyaan, yani eygu uciya safarkuna soconaya. Reer Muqdisho intaasaan idinku ogahay, intaasaan idin odhanaya. Wixii magaranaysaa dee aan magaranaysaa hore idinku sheegayna waxaa la dhahdaa kaftan baan horta ahayd, kaftan bay ahayd, laakiin kaftanku waa runtii oo la qaboojiyey. Marka ama run u qaado ama kaftan u qaado, hadalkayga hore adiga ku taalla. Marka waxaan leeyahay Muqdisho dadkan le Muqdisho wax lagu dilayaa ma laha, Muqdisho ma laha, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa, magaranaysaa. Hargeysana cid gaari ma laha, fanaanku wuu tegayaa, wuu ka soo heesayaa, labada midna magaranaysaa ma laha. Marka dadka astaanta qabiilka la wareegaya waxaan leeyahay tuulooyinkiina dadka magaranaysaa ka sheegta, tuulooyinka degantiin meesha ka sheegta dadka. Haddaad dee tuulooyin leeyahay, haddaaba tuulo aad leedahay.
Alo.
Asalaam calaykum.
Calaykum salaam, aad baan kuu salaamaya saax.
Qodob kalan gelaya waa soo dhow. Barnaamijka waxaan ka hadlaya fanaaniinta reer Hargeysa.
Niyo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka fanaaniinta, ma garat?
Haye, maxaad ka leedahay?
Fanaaniinta niyo waa niman heegaa, ma garat? Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa in showga laga kansala, marka tallaabo sharci ah laga qaado, ma garat?
Marka adigu dhalinyaradu horta
Maxaa yeelay fanaaniinta Qamar Suugaani waa tii lagu dhibaateeyey markuu ka soo laabtay Muqdisho. Ninkaana waa nin heegaa Caarshe. Marka anigu waxaan leeyahay haddaan ahay reer Muqdisho waa in aan tusnaa in dadkana jecel aan soo dhaweynaa, laakiin heegada cunsuriyiinta waa in tallaabo laga qaadaa.
Horta midaan kuu sheegaya saaxib niyow, ninkan waa fanaan Axmed Aarshe, waa wiil fanaan ah. Sheeko siyaasadeed wax loo soo geliya waa qalad. Fanaankuna ma garanaysaay waxa weeye dad buu heesaa, taageerayaashiisa meesha jooga. Axmed Aarshe taageerayaal buu Muqdisho ku leeyahay. Taageerayaashiisa hadday ku yidhaahdeen barnaamij noo qabo oo show noo qabo, ay ka codsadeen iyagu, iminkana inay qaar kale carqaladeeyaan waa qalad baan anugu arkaa, ma garata? Waana fanaan magaranaysa Soomaaliyeed weyn, Muqdishona de waa magaaladiisii.
Maya, run ahaan waa taageer, waa Qamar Suugaani sidaas baan u aragnaa, ma garatay, maadaama
Maya, waa ra'yigaaga, waa ra'yigaaga. Okay, waa ra'yigaaga saaxiib, ra'yigaaga wey, waan ku salaamaya adna. Waayo, waxaan idiin sheegayaa wiilka magaranaysaa Axmed Aarshe la leeyahay siyaasad kuma jiro, isagoo siyaasad ka hadlay maad aragteen? Hebel bay isku qabiil yihiin, waxaas wax soconaya maha. Hebel bay isku qabiil yihiinoo qabiilkiisaasaa loo nacaya maha. Ninkan waa nin fanaana, taageeryaal Muqdisho ku leeyahay. Marka xaq baan ka hadlaynaa anugu, cadaalad baan ka hadlaynaa, ma fahamte? Waa reer hebel iyo waa reer caynkaasi maaha. Waa fanaan Soomaaliyeed, luuqadda Soomaaliga ku heesaa, dad taageerayaal leeyahay Muqdisho jooga. Iyaguna ma garanaysaa qabiil ma qabiil bay ku taageereen? Ma cid qabiil ku dhegeysataa jirta? Waa maya. Qofka yacni talentigu leeyahay baa lagu dhegeystaa. Aniga ma qabiil baa imika igu dhegeysanaysaa? Oo dadkiina imika daawanaya ma isku qabiil baa nahay dhammaantood? Dee ma nihin. Dadka ila soo hadlaa waddadaan ma garanaysaa waxaa u badan badadaan isku qabiil hayn, asxaab nahay oo ila soo hadlo barnaamijyadeeda iyo waxaa taageersano ilaa dee ma garanaysaa aniga fanisi ah ayaa jiray sooma. Marka qofku hadduu dhaa qabiilkeyga ay dhegeysanaya, waxaas wax soconay maha. Waa qofkani waa fanaan Axmed Aarshe, ummadda Soomaaliyeed buu fanaan u yahay, Muqdishona taageerayaashiisa jooga, cid ka xigtaana ma jirto, ma fahanteen? Qolona ma noqonayo ninkaas. Markaa niyow sheekada naga daaya iyo fajidan aan wadaano, waxa weeye wiilasha masaakiinta een siyaasadba ku jirinba ee wax socda iyo reer toona aan marna taageerin. Anu qofku hadduu magaranaysaa fanaan iyo dee reera uu dee soo caayo ama wax soo sheego, dee marka waa another case. Laakiin qof aan qabiilkaaga soo caayin, aan soo dhibaataysan. Samiya, ha anaa qabiil ahaan ku daawanaya. Samiya, maxaa tiri? Adu gabadh Mareexaanaaba tahay. Samiya soos, gabadh Mareexaanaa tahay, ma garanaysa? Madana wada daawanaysa. Sababtay daawanaysana waxa weeye ya dee dowladda Soomaaliya taageera, anugu reer ma taageero dee. Macaa markaan Farmaajo taageerayo anugu dee qabiilka Mareexaan ma taageero, laakiin dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyeedna taageeraya, waa saas. Marka yacni sheeko wax walba qabiil in laga dhigo oo qabiil iyo qabiil, fanaankaas waa heego, waa caynkan, waxaas wax soconay ma fanaanku. Ya sami soos ma gabadh baa tani moji wallah, raallahu raallahu, haddaad gabadh baan ku moodayay, samiga iska soo bedel. Laakiin marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa wiilkaas iyo magaranaysaa dadkaas meesha maraya, waxaan leeyahay Hargeysa ka yimaadeen, far lama saari karo, cid u sheegan kartaa ma jirto. Annagaa usoo hadlayna, annagaa media u joogna, annagaa mas-uulka ah, ma fahanteen? Waan la hadlay, showgooda way qabsanayaan, waa la amba bixinayaa, cid rabshi kartaan ma jirto, waana la isku cadaanaya baan ku 100 fanaanin baan soo dhaweyn. Bilaa abaal baatin, abaal laawayaal baatin. Waryaa, waryaa Hawiyow, idhegeysta. Hawiyow, fanka annagaa idin barnay, annagaa dad idinka dhignay, annagaa idin soo saarnay. Afka qaawan baad kula hadlaya, dhegeysta caawa. Waxa weeye markaan fankii iyo magaranaysaye iyo sugaantii wixii oo dhan intaasoo fanaanin idiin soo saarnay, idin barnay maahmaahihii, wax walba idin barnay, walaaladiin Irir Samaalaanay, tolkiin baanay. Markaa tolkaayo wax noqday lama xaasido. Ya ninka in adeerkaayo wax noqday lama xaasido. Xaasidnimada aad nala daba socotaan Hawiyo naga daaya, ilmaada reyaal tol baynu nahay, inaga daaya xaasidnimada aad nala daba socotaan oo magaranaysaayey kolba inanka yara iyo inanta yara idiin timaada waanu dilaynaa iyo madaarkaanu istaagaynaa iyo sheekada joojiya, ma fahanteen? Fankiinaan rabnaa inaan wax ka bedelno, idinkaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Mawlid, fankana bara, fankana bara, way wada baraynaa. De maxaan barnaa? Annaga baabana leedihi intaa Facebook soo fadhiisataan. Waxa weeye wallaahi billahi tala Hargeysa lanagu xidhaa. Waar horta Hargeysa lanagu xidhaa markaad leediin fanaaniin badan oo lasoo dhaweeya la xidhina way jiraan, qaar la xidhaana way jiraan, ma fahantay? Annaga lafteeda kuwa beelahayga kasoo jeeda ayaa la xidhaa. Meesha nin waalan baa haysta, Muuse la dhaa, waa nin waalan oo irbado u socdaan, nin Muuse la dhaa waalan baa jooga meesha, ma fahanteen? Cid walba isagu u xidhaa, waa aragteen. Marka yacni nin baa dad xidhay iyo sheekada annaga nagu soo marmarsoonna, ma fahanteen? Ninkaas ciddu doonu xidhaa, cidda ma cafiyo, islaamuu xidhaa, kuwa reerkoodu xidhaa, kuwa kaleu xidhaa, dadkao dhan buu xidhaa ninkaas. Kuwa xabadda lacayay waa dumarkii magaranaysaa familigooda ayuu beerta ka qaaday. Marka ninkaasoo kale annaga hanagu xisaabinna, annagu Hawiye ma xidhno. Wiil TikTok isticmaalana la xidhay, wiilka TikToka miyaan u doodayn oon jeelka kasoo dayn macano? Abaal laawayaalo xun baa tihin, bilaa abaal baa tihin, wax abaal oo aan leedin ma jirto, bisad baa tihin. Ni caawa waa 25kii. War Hawiye kuma tufi kara. Hawiye ni waxa weeye waa dowlad weeyaan. Hawiye horta waa dowlad, waa dad fiican weeyaan, maasha Allah. Hawiye waa dad bilaa cubdada weeyaan. Hawiye dhegeysta, dowlad baa horta Hawiye tihiin, laakiin waxa weeye marmarkaad dee ku xanaaqaa waxa weeye Markaa isku xanaaqa waxa weeye markaad tirahdaan waxbaan dilayn. Ya, markaad tirahdaan waxbaan dilaynaa ayaan isku xanaaqaa ilmaada reer. Markaasuu baan idhahdaa niyow xaggee horta xaggee idinka hanjabaya, ma idinka adkaan jirin? Ya, markaasuu baan xanaaqay dhahdaa nin Hawiye horta idhaa xaggee ka hanjabaya, inaga nooga hanjabaya taba. Ya, markaasuu baan idhahdaa xaggee idinka hanjabaya nimankaas. Marka waxa weeye Hawiye waxaan u sheegaynaa, aan leeyahay ma garanaysaa magaalada caasimadda ah waa la wada dhistay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Laba reer oo ma garanaysa, reer hebel iyo reer hebel, reer Hargeysa, reer Muqdisho ma wada laha, dadka oo dhan baa leh, dadka kama sheegan kartaan. Waxaan idiin sheegaynaa fanaanka meeshaa imaada ee dadku dhegeysanayaan ee dadku soo dalbadaan faraha ka qaada, qabiil iyo sheekada hawla imanina iyo Muqdisho hebel baa loo hebel waa in la daawada, waxaas uma soconayaan. Nin aan waxba fanaan ahayn horta nin fanaana meesha keen, nin la dhegeysto keen meesha. Marka caawa idinku fogaan maayo, waa Laylatulqadrigii, intaasaan idin leeyahay. Kolley intaa Ilaahay idinku anfaco, waxaan ka tegay garan maayo, waxaan reebay idin garan maayo. Caawa intaasaan runtana way ku jirtay horta, runtuna waa furtaan ka saaray oo sugaanta waa idinkaga fiicay baad ku uri. Waa fahmaysaan kolley qofka caqliga leh tusaaluhu fahmaa, allabiib yafham min ishaara, qofka caqliga leh tusaalaha ayuu fahmaa. Markaa kolley intaas caawa Ilaahay ma garanaysaa isku anfaco, Ilaahay intaa caawa isku anfaco. Soo ma garan? Intaasaan jecelay caawa inaan idinkaga horta intaasaan ku dhaafay. Markaa qolada Hawiye waxaan leeyahay qabyaaladda media aad la joogtaan ka daaya. Fanaaninka labadaa fanaaniinta Hargeysa ka timidna showgoodu waaba buuxaaba bilaa tigidh, yacni tigidhba lama helayaba, ma fahanteen? Muqdishona dadka way ku filan tahay, laba show way ka badan tahay, ma fahanteen? Waxaan ka baqanayaa ninkaa aarkaa leediin inay 10 qof u tegi waayaanba, inay 10 qof u tegi waayaan. Markaa waxaan leeyahay reer Muqdisho aarkana u taga, aarka laftiisa wiilkaasna hadduu magaranaysaay, hadduu xaasidnimo wado iyo hadduu abaallaawo yahay wuxuu doona ahaado u gala, aarkana u gala. Wiilashan Hargeysa ka yimidna u gala baan odhan lahaa, ma garateen? Aarka u gala, kuwan kalena u gala. Xasaradun meesha laga daayo iyo qabiil qabiilkan iyo sheekadan fankii qabiil laga dhigay laleeyahay reer hebel baa saa samaynaya, waxaan laga daaya. Arrinta qabiilka siyaasadda ayuunbaa la ogolay, arrinta qabiilka siyaasadda ayuun baynu ogol nahay, cunsurinana looma baahna. Hawiye waa dad wanaagsan weeyaan, way noo imaadaan, waa loo tagaa. Waxa weeye caasimadduna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, isagoo qofku aan marti ku hayn haddana ma garanaysaa iyagu haba sheegtaan bay doonaan, iyagana meesha ha loo galo oo showgooda ha la camiro. Wiilkan Hargeysa ka yimidna dee martibaabuu idin yihi, haddaad doontaan martiba ka dhiga, marti buu idin yahay. Martida waxaad jeceshiin badanaa in idinku marti baa laidin yahay. Okay, ninku marti buu idin yahay, qof martina iyo qof kaloo magaalada joogana lama simo weligaa Allaha. Qofka martidaa baa lasoo xareeya, qofka kalena waxaa lagu dhahdaa niyow qofkan intuu tegayo sugniyo, saasaa lagu dhahdaa. Sharaftu saasay ku jirtaa. Laakiin waa gunnimo, gunnimo weyn weeyaan inaad dhalinyartii Hargeysayd ka timid istii caasimadoodii taga caawa aslaan iyo odayba halka kasoo caayasaana leediin waa in la dilaa, waa in hebel loo heliyaa. Dee hebel maxaa loo dilaya? Ninkan fanaan weeyaan, afkiisu ku joogaa masugaanta, afkiisa iyo codkiisu ku joogaa, magaranaysaayey masraxa sugaanta. Adiguna dee saasoo kale samee. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintan qabyaaladda ah laga saaro, isagana ha loo galo, iyagana ha loo galo. Muqdisho way ka badan tahay, waa si anigu aan aaminsanahay, waa caasimad weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hawiye qura meesha ma joogaan, Daarood baa jooga oo ciddaa ka badan, Raxan weyn baa joogta, ma fahanteen? Haddaad doontaan intiina Hawiye u gala, wiilkiina Hawiye haddaad doontaan u gala, wiilka Hawiye haddaa idinku leedihiin qabiil baaba leeyahay, haddaad doontaan u wada gala, aarkiina u wada gala, dhammaanteen aarka u wada taga oo dhegeysta. Dee kulleyba maalayacni buu ka hadlaya, maalayacniga haddaa ku heesay dadka kale ama Daarood ama magarasa Raxaweyn ama Dir, dirtaa meesha joogtaa ka badan, dirtaasaa u gelaysa. Faraha ka qaada ninkaas, waxa weeye waa laandheere bannaan degay, halkaasuu ka heesayaa. Idinkuna magaranaysa caasimadda way wada qaadaa, ha lagu wada baashaalo meesha, ha lagu wada baashaalo. Khadiijo Diiriya baa kamid a dadka tigidhada goostee xagga hore fadhida ee aarshe u tegeysa, wallahi xagga hore fadhida Khadiijo Diiriya, xagga on front bay fadhidaa. Marka dowladdii oo dhanba xaggan ay joogtaa, ma garata? Awaanintii, sugaanyahanadii o dhan xaggan ay joogaan, majajilaysdiisi ugu khatarsanaa ayaa xaggaa jooga. Marka waxa weeye dee Muqdisho annagay noo shidan tahay, Dee idinkuna shita dhinaciina shita dee. Markaa dee magaranaysa ayaan isdeyno. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay xasnimada iyo buuqa iyo midiyaha magaranaysa laga abuurayo hala joojiyo. Qabiil waxba maaha, qabiil sharaf ma laha. Soomaalinimada dadka deeqda, soomaalinimada aynu soo noqono. Sharcina meesha lagu wada fadhiyo, nidaam baa ka jira. Qofkii showga qabsanaya dadku isagoo jeclaadaan, qofkii isagoo dadku jeclaadaan, maxay dadku u jeclaadeen? Waa qalad inaad tiraahdo, waa xaasidnimo. Qof dadku ay soo doonteen inaad tiraahdo saa loo dhegeysanaya ninkan uu iga dhegeysi badan yahay, siduu ninkan magarasaaye showgiisa loo camiraya, waa qalad. Waxaas oo kale xaasidnimo weyn. Adiga wax lagugu dhegeysta keen. Intaa reer Muqdisho caawa leeyahay, Ilaahay intaa idinku duwo. Waxaan ka tegay garamaayo, waan islaamaya. Waay, qodobka labaadan gelayaa waxa weeye, horta Doolaal waa la soo daayey, maasha Allah. Odaygii Doolaal waa la soo daayey. Ninkii Muusena xoogay kolley waa magaras waa cabsaday baan odhan karnaa. Doolaal dibadduu joogaa. Markaa waxaan leenahay keep going baan leenahay, hawshaada sii wada Doolaalow. Waay, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ugu muhiimsan aan usoo galay caawa. Waxa weeye horta waa 25-kii Ramadaan, waa habeenadii Laylatul Qadriga laga hadli jiray weyaan. Sababtan caawa waxaa uga hadlayaana qabiilka marka lasoo hadal qaado ee dad qabiilkooda ay u arkaan inuu qabiilkoodu qabiil fiican yahay oy dadka kala dhahdaan ha lagu dulmiyo, markaasaan diida anugu, saasaan intaasaan uga hadlay. Caawa 25-kii ku jirnaa, habeen Laylatulqadrigii ku jirnaa. Khayrka laga faa'iidaysto, Qur-aanka la badiyo, ducadana hala badiyo, sadaqadana hala badiyo. Intaasuna waxa weye waa wacdiga weyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkana iga sheergaray oo sii sheergaray walaale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkii ka dhexeeyey soo celiyey, maadaama mar hore xiriirka u jireen. Rayiga anigu seen markaa u arka, aniga Mawliida, my point of view maxay ay tahay, anigu seen u arka arrintaas? Farmaajo ma ku qaldamay oo magaranaysa ma ku degdegay? Ma waxa weeye fashil siyaasadeed oo Farmaajo sameeyeyba inuu Kenya xiriirka naga dhexeeyey, xiriirkii loo jaray in dib loo soo celiyo yay ka timi? Inaan qodobkaa yaro dul istaagaan rabaa xoogay, waana qodobka ugu dambeeya haddii la dhaha barnaamijkeenu noqon doonaa. Horta middaa idii sheegayaa waa run, dad badan bay ka hadlaan politicsku is a gambling, waa khamaar. Horta siyaasaddu waa khamaar baa la dhahdaa. Saaxiib joogtaana ma dan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu dan joogta ayay leedahay, saaxiibtinimo joogta ma laha. Berri Kenyaan isdilaynaa for the sake of danteena isu dilaynaa, berri baynu heshiinaynaa, danteena heshiinaynaa. Dowladda Soomaaliya siyaasaddeedu ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa siyaasad qunyar qunyar socda, waa siyaasad qunyar socda oo magaranaysaayay diblomaasiyadeed oo aan ahayn jariska xoorid maaha. Farmaajo siyaasaddiisu jariska xoor maaha, waa siyaasad maskax ku dhisan, caqli ku dhisan, garaad ku dhisan. Runtii Farmaajo waa diblomaasi ama leader, hogaamiye weyn, hogaamiyaha sanadkan qarniga lagu jiro 21aad. Farmaajo wuxuu ka fikiray arrimo badan. Kenya dad badan baa ka xanaaqo oo yidhi maxaa Soomaaliya Kenya xiriirka ay soo celisay? Kenya iyadaa dan nagu qabta. Waa run, iyadaa dan nagu qabta, innaguna dan bayn ku qabnaa marka runta laga hadlayo. Laakiin dantay inoogu qabta ayaa ka weyn kayn ku qabno. Marka comparison la sameeyo labada danood, keebaa weyn? Danta iyadoo inagu qabto. Markaas maadaama Soomaaliya faragelin badan lagu wado, wadamo kale ay faragelin ku wadaan Kenyana, waxaa la idhaha qofka caaqilka ee maskaxda leh, qofka maskaxda leh cadowgiisa wuu yaraystaa. Enemygaaga iyo cadowgaaga lama badsado markan oo kale. Marka xaaladuhu kugu furan yihiin, xaalad siyaasadeed markay aad ku jirto, cadowgaaga waa la reduce garaya. You have to reduce your enemy. The enemy of your friends is your enemy. Cadowgaaga saaxiibkii waa cadowgaaga. Yacni marka waxaan ka wadaa Farmaajo siyaasadda ku duulaya waxa weeye cadowgaaga saaxiibkii waa cadow, magaranaysaa, waa cadowgaaga. Marka yacni waxaan ka wadaa Farmaajo siyaasaddu ciyaaraya waxa weeye inuu yareeyo gacmahan badan ee Soomaaliya ku jira iyo dadka magaranaysa soo weeraraya Soomaaliya, inuu sheekada yareeyo. Nin wiilkaasna caawiya, bal wiilkaasna lacagta intii aanu dirinay, wiilkaa Xasan hebel Maxamed Xasan Yaabo weeyaan, fadlan lacagtii waxna way gaadheen, wixii kalena u dira. Isagana waxaan leeyahay abti dee magaranaysaa habeen walba waan wanigaa u sheegaya dadka adiguna magaranaysaa sug abti, deg deg iska daa. Okay, ninkaasoo caawiya wixii aa ku tiri kartaan nambarka soo qortay. Marka waxa weeye sadaqaduna way fiican tahay inaad dadka caawisaan. Markaa Farmaajo siyaasad wanaagsan buu ciyaaray, aad baan ugu hambalyeynayaa inuu xidhiirkii Kenya soo celiyey.